Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada ee sii share gareeya. Waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Guri, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolow row naagirsii kuusa haajaa bakaja lagtib cala shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorey. Waa magaca ugu dheer weeye Duqbilow aadiya. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa weeskii Duqbilow ahaa. Waa warkii ugu dambeeyey, inkastoon labadan maalin, saddexda maalin soo gelin oo meel khad la'aane dhinacan westiga loo yaqaano ama Idaho, Seattle, Washington areadeeda wareegayay. T-Mobile dhan khadka ka xumaa aad iyo aad. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya pages kaleeto. Laba qodob baan maanta ka hadlayaa, labadaa qodob oo kale ah Nimcaan Hilaac iyo BK, oo ayada aan gorfeen doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ninkii fanaanka ahaa ee BK jagaanta u heysiyey ee yiri Muqdisho uf yiri, iyo Nimcaan Hilaac baan ka hadli doonaa. Taa way ii dambeyn doontaa. Marka hore waxaan ka hadli doonaa doorashada Jubbaland iyo xaaladda Jubbaland iyo xaaladda Kismaayo sida ay tahay baan marka hore kor istaagayaa oon gorfeenayaa. Intaad ogtihiinna waad ogtihiin, inta aadan la soconinna anaa idinka dabageenayo insha Allah hadduu Ilaahay. Qaxwadan qac ka siinaya, iga raali noqda xer wax yarna raali noqda. Facebook pageka caadigaan lahaa qof baa igu claim gareeyey, wuu la wareegay telefoonkaygii. Waxa ma aqaana sida ku dhacday Facebookkayga caadigaa dad baa la wareegay. Insha Allah waana soo celinaya galabta. Taana waa warka ugu dambeeyey. Horta waxaan ka hadlayaa Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Ciwaankayga kore waxaa ku qoran in uu Axmed Madoobe iscasilay. Waa run, waa xaqiiq weeye. Next 48 hourka soo socoto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo yuu ku dhawaaqi doonaa Axmed Madoobe inuu ka tanasulay Jubbaland iyo madaxtinimadii ugu cararayay magaalada Kismaayo inuu ka tanasulay. Next 48da saac ee soo socoto, 48da saac ee soo socoto ayuu ku dhawaaqi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. 48da saaca inagu soo wajahan ayuu Axmed Madoobe ku dhawaaqi doonaa inuu ka tanasulay xilkii madaxtinimada ee Jubbaland. Intaan arrintaa gelin yaan mar wax yar baan kor istaagayaa guddiga doorashooyinka iyo Jubbaland xaaladeeda iyo qaabka ay wax yihiin. Waad la socotaan, adduunkii oo dhan ayaa aad iyo aad ula yaaban, Soomaali oo dhan baa aad iyo aad ula yaaban. Ayagii Kismaayo isku aruursaday baa aad isula yaabay. Saacaddan aan hadda idinla hadlayo, wakhtigan hadda anigoo Duqbulow aad daawanaysaan ee idin hor fadhiyo, guddiga doorashooyinka Master Xamse waa wareeray. Wuxuu ku dhawaaqay, uu yidhi inuu martiqaadayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta u cararaysa madaxtinimada gobolka Jubbaland. Aad iyo aad idaacaddu yimid, wuxuu yidhi waxaan martiqaadayaa oo aan albaabka u furayaa inay ii yimaadaan nimanka musharaxiinta ah ee u cararaya madaxtinimada Jubbaland ayaan saacaddan martiqaaday. It is too late baan leeyahay, waa too late ayaan leeyahay, waa too late waa ayaan leeyahay. Master Xamse, waxaa la rabay arrintan inta aadan degdegin ee warqadaha soo saarin ee hanjabaadaha iyo beenta iyo barbagandada aadan miidiyaha soo marinin, marka hore waxay ahayd inaad dhexdhexaad noqotid, ummadda isugu yeertid, la fariisatid, siyaasiyiinta la shirtid, Iskala kala war qaadataan oo isxaal ogaataan be. Ayadoon taa dhicin baad degdegteen, warar aan jirin baad suuqa soo geliseen, bootaad bilowdeen, annaguna waan idiin aamusnay, insha Allah hadduu Ilaahay. Okay, guddiga doorashooyinka, sida aan horeyba idinku sheegayey, maalmahan anoo Duqbilowe warbixinaan ka diyaarinayay, videoyo badan baan idiin soo gelinayay, aniga naftarkayga waan analyse garaynayay, waana ka hadlay. Okay, waxay soo saareen dhowr qodob bay soo saareen, dhowr qodob oo funny ah oon weli lagu arag Soomaaliya, oon weli lagu maqal Soomaaliya, oo weli doorasho Soomaaliya ka dhacaysa qodobo noocaasoo kaleeto ay soo qaadeen. Dastuurkii 60-kii iyo dastuurka meelgaarka hadda jiro iyo dastuurka Jubbalandba aana meelle kaga qorayn. Qodobka ugu koowaad ee xasaasiyadda dhaliyey waxaa weeye, Axmed Madoobiya maamulkiisa waxay yidhaahdeen wax lacage oo la soo gelin karo magaalada Kismaayo ma jirto. Hadalkaygaad dhegeyso: wax lacag ah oo caddaane ama kaashe oo la soo gelin kara magaalada Kismaayo ma jirto yidhi. Dadkoo dhan waa yaabanaayeen. Meel campaign iyo doorasho ay ka socoto oo la rabo in la campaign garaysto oo loo baahan yahay in doorasho loo cararo, iyo Axmed Madoobe marka koowaad wuxuu yidhi wax lacaga oo lala soo geli karo magaalada Kismaayo ma jirto. Diyaarad walba oo imaanayso iyo xawaaladaha ku yaalla magaalada Kismaayo dhammaantood lacag $2,000 ka badana ma qaban karaan. Okay, ummaddu waa yaabaneed. Meel doorasho iyo campaign ka socdo oo qodob noocaa la soo jeeday aad baa loola yaabanaa. Okay, taasi waa garanay. Guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu magacaabay waxay yidhaahdeen musharax walba diiwaangelintiisa non refundable, lacag la celinaya ma jirto. Musharax walba oo raba inuu u cararo madaxtinimada Jubbaland, madaxweynenimada raba inuu cararo, gabar iyo wiilba, waxaa laga rabaa lacag $30,000. Dumarkana waxaa laga rabaa $15,000. Bal hadalkaa isqabadsiiya: lacag magaalada lalama soo geli karo, xawaaladihii amar la dul dhigay oo la yidhi wax 2,000 iyo 3,000 ka badan waxaa weeye waa inaad soo diiwaangelisaan, waa inaad soo wacdaan nabad sugidda, waa inaad u sheegtaan in hebel ama heblaayo lacag $5,000 ee magaalada Kismaayo soo geliso. Guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu malmaluuqay ee hadda fashilmay waxay yidhaahdeen lacag $30,000 ah yaa laga rabaa musharax walba oo isdiiwaangelinaya. Lacagta ayadana ma soo noqonayso ayaa la yidhi. Fiiri, waxaan aan ka hadlayno waa wax, ma garanaysaa, maskaxdiinna u baahan naftarkeeda inay kacdo. Magaalada wax lacagoo soo geli karo ma jirto. Magaalada Kismaayo wax lacag oo la soo gelin kara ma jirto. Haddana musharax walba oo isdiiwaangelinaya oo raba inuu u cararo madaxtinimada Jubbaland waa inuu bixiyaa lacag $30,000 oo cash. Hadalkaygaad u dhegaysta. Taa waa qodob, waana fashil weeye. Haddana waxaa la yidhi qodob kale oo ku jiro qodobada ay soo saareen yaa waxaa la yidhi muwaadinka u tartamayo ee xilka madaxtinimada Jubbaland u tartamayo, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay, dastuurka naga ma sheegay, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay, hadduu qof ajnabi ah oo oon Soomaali ahayn, muslimaya, qof ajnabi ah haddii uu guursado, hadduu ninka iyo hadduu gabar muslimada ama carabad ama qof islaama kale uu guursado, doorashada uma tartami karo. Hadday gabar tahayna sidoo kaleeto. Waa xaalad ayadana loo baahaya in la gorfeeyo. Dastuurkanaga meel kaga qoran yahay ma jirto. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed gabar muslimada wuu guursan karaa, ilmay u dhali kartaa, wuu kala tegi karaan. Taasi horta waa dib caalamka dib ugu noqonay, dimuqraadiyaddii ka hor imaanaysa. Qodob kale oo ugu cajiibsan ee ugu fanisan ee waxaan dhan fashiliyey ee adeerkay siyaasaddiisa dhulka la gashay baa idinka dabageenaya. Wuxuu yidhi musharaxa u tartamaya madaxtinimada Jubbaland waa inay soo xaqiijiyaan ama uu ka soo saxiixdo 10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub. Soomaaliya, hadalkaygaad u dhegaysto. 10 xildhibaan oo xildhibaanada cusub ka mide waa inay warqadda musharaxnimada u soo saxiixaan ooy, ma garanaysaaye, tig u soo siiyaan 10. Kow, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10. 10 xildhibaan oo xildhibaanada cusub ah waa inay musharaxa u tartamaya musharaxnimada madaxweynenimada Jubbaland waa inay 10-kaa xildhibaan waa inay u soo saxiixaan oo u soo tigarayaan. Duqbilow Kablow Faarax Macow Kikeera Bashiir Balaamatanayn Xaase Gore saaxiibkiis Qarshow dariskiis Kunoolow Rawna Girsekus. 10-ka xildhibaan waa inay sidaa ugu saxiixeen baa layidhi. Ayadoo 10-ka xildhibaan ay warqaddii u soo saxiixeen, waa in uu keenaa oo u keenaa guddiga doorashada, waa inuu keenaa isagoo 10 xildhibaan u soo saxiixday. Okay, qodobkaasaan kor istaagaynaa wax yar oon fara badnayn, meelo kalean u socda iyo howlo kaleo siyaasad. Xildhibaanadii cusbaa weli lama soo xulin oo weli odayaashii iyo beenbeentii iyo qiyaaligii lagu jiray. Weli wax xildhibaanoo reer Jubbaland oo la keenay miyaad aragteen? Waa maya, weli maad arkin baan umalay wax xildhibaane oo weli la soo xulay oo odayaashii gacankurimiska ahaa iyo Axmed Madoobe weli ay keeneen miyaad aragteen? Maya, lama keenin. Halkaa markay taaganta oo layska raba 10 xildhibaan inay soo saxiixaan layska rabo, yaa waxay qabteen deadline bay qabteen guddiga doorashooyinka ee gacankurimiska een fashilinay ee aan shaqayn doonin ee Axmed Madoobe uu dhabarka ka soo taabtay. Yaa waxay yidhaahdeen deadline baan qabannay, waa Khamiistii aan soo dhaafnay iyo Jimcihii aan soo dhaafnay iyo Sabtidii aan soo dhaafnay. Dhegaysta, Khamiistii aan soo dhaafnay oy taariikhdu ahayd 9 iyo 18-kii, Jimcihii ooy 19 ahayd, Sabtidii ooy 20 ahayd. Saddexdaa cisho ayay qabteenoo waxay yidhahdeen saddexdaa cisho waa inay musharaxiintu isku diiwaangeliyaan ayagoo haysto $30,000 oo lacaga, ayagoo haysto 10 xildhibaan saxiixooda. Waa inay maalinta Sabtida iyo deadline-ka ku eg tahay. Khamiistii warqadda waxaa la soo saaray Khamiistii galabtii markay ahayd 5 p.m. Kismaayo time iyo warqadda soo baxday. Maalinta Khamiista way baxday. Maalinta Jimcaha waa Jimca jijiif, Soomaaliya xafiis furan male, qof walbeeta masaajidku aadaya. Wakhtiga lagu aadiyey ee qiyaaliga iyo beenbeenta Axmed Madow oo wakhtigii salaada Jimcaha lagu aadiyo layidhi wakhtigaas ayuu deadline ku egtaa. Maalinta Sabtidana waaba gabagabowday oo way soo dhammay. Adeerkay Axmed Madoobe oo aan xishoonaynin oo ciyaartan aanan weli baranin, fahmin, ay weli ku qufulan tahay arrintii kuumada faataxada ii maray iyo ogaadeen baan anigu leader u ahay, ayadooy ku qufulan tahay, iyo odayga adeerkay dhutinaya warqad iska soo qaatay. Warqadda uu soo qaatay wuxuu yidhi: "Anigu musharax baanahay, warqaddii waa tanaa, waxaa laga rabaa kuwa kale inay soo diiwaangeliyaan." Yaa ciyaarta la ciyaarayo? Yaa garoonka la saaran? Yuu la tartamaya? Shuruudahan uu asaga qoray ee uu islahaa dadkan ku karbaash ama dadkan ku bursu islahaa, asagiibaa isku karbaashay oo caalamkii iyo dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo waasdhaqameedkii iyo dadkii oo dhan baa isweydiinay hadduu qodobada ee shuruudaha ay ku qoran yihiin inay 10 xildhibaan. Bal qodobka dilay adeerkay siyaasaddiisa fashilisay ee maanta beesha caalamka ku cadaadisay ee siyaasaddii uu ku ceeboobay warqadda ku dhiibaya istiqaaladan idinka dabageynaya. Waxaa la yidhi maadaama aa shuruud qorotay oo raggii musharaxiintii, midowgii musharaxiinta ee Jubbaland ay kaa aamuseen oo cid kuu soo jawaabto la waay oo hadalkoodii ay caddaysteen, ay yidhaahdeen annaga guddiga dhinaca ka raran ee Axmed Madoobe u shaqaynaya guddi doorasho inoo noqon maayaanay bannaanka ka istaageen, yaa lagu yidhi adigu shuruudihii aad qorotay ee aad rabtay shuruudahan inay shaqeeyaan xageed ka bartay baa layidhi. Warqaddan aad soo qaadatay ee isdiiwaangelinta ee magaranaysaa ee madaxtinimada Jubbaland, yaa lagu yidhi qodobka ugu horreeya oo ah, qodobada kale waan idiin geli doonaa, qodobka ugu horreeya oo ah in 10 musharax, 10 xildhibaan ay kuu soo saxiixaan. Markay 10-ka xildhibaan kuu soo saxiixaan, waa inaad u keentaa guddiga doorashooyinka lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi adigu shalay waa tagtay, warqaddana waa soo qaadatay, waana ku siiyeen geedanaarow. 10-ka xildhibaanee kuu soo saxiixday ma jinnibaa mise waa geedihii dhuxusha aad ka jartay baa lagu yidhi. Ma geedihii dhuxusha aad ka jartay yaa soo saxiixay? Xaggay ka yimaadeen baa layidhi 10-ka xildhibaan ee adiga kuu saxiixday ee warqadda kugu qortay eed ula tagtay guddiga doorashooyinka aad ula tagtay, xaggay ka yimaadeen baa layidhi. Weliba lama soo xulin xildhibaanadii, odayaashii weli ma aysan keenin xildhibaanadii. Waxaa lagu yidhi waxaan kaloo dhan iska daa, qodobada kaloo dhan noo dhaaf baa lagu yidhi. 10-ka xildhibaane adiga kuu soo saxiixday ee ma garanaysaaye aad saxiixooda wadato ee aad u geysa xaggii ka yimaadeen baa. Odaygii waa wareeray. Waxaa lagu yidhi fashil gubata. Guddiga muxuuha midowga musharaxiinta ee Jubbaland waxaan leeyahay guul. Go'aan waxaad qaadateen qurux badan, go'aan waxaa qaadateen geesinimo, go'aan waxaad qaadateen raganimo, waana idinku garab taaganna, waad naga farxiseen. Okay.
Axmed Madoobe iyo guddigan hadda fashilmay ee hawshoodu ay soo dhammaatay maanta idaacadday soo habeen horeto warqad bay soo saareen. Intaanan caawa maanta waxay yidhahdeen idiin gelin, warqad bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ee deadlinekii aan u qabannay in musharaxiintu isku diiwaangeliyaan waan ka noqonnay, waxaan wadaynaa ilaa iyo 7 cisho kaleetaan ku dareennaa bay yidhahdeen. 7 cisho oo kaleeto ayaan waxaan ku dareennaa inay diiwaangelinta sii socoto. Waa fashil ba ku yimid. Haddana waa fashilmeen in loo jawaabi waayey ee howshoodii ay fashilantay marka arkeen iyo waxay yidhaahdeen yaa Xamse, ninka guddoomiyaha ay leeyihiin ee fashilmay ee fashilinay ee Axmed Madoobe u dhabar ka saaray ee beenaalayaasha, yaa wuxuu yidhi waxaan martiqaad u samaynaynaa oo aan la kulmaynaa oo aan albaabka u furaynaa oo aan rabnaa inaan la fariisanno midowga musharaxiinta ee reer Jubbaland baan rabnaa inaan la kulanno. Waxaan rabnaa inay la fariistaan baan rabnaa. Waxay ku dhagayaan, dhegaysta, waxay ku dhagayaanay ku dhagan yihiin uu leeyahay weliba isla qumay. Adeer, waxaan waan iskala tegaya, runta imaanaysa, xaqiiqdan imaanaysa. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa idiin sheegayaan, dhegaysta. Waxay ku leeyihiin dastuurkii 60-kii, inta aanan 60-kii gelin, yaa waxay yidhahdeen musharaxiinta, midowga musharaxiinta inay yimaadaan baan rabnaa. Cabsida ugu weyn ee ugu faraha badan ay baqayaan waa ninka anigu taageerayo wey. Waa runta lasu sheegay, ninka anigu taageero ee wasiirka ee duulista hawada iyo ma garanaysaa gaadiidka Soomaaliya, saaxiibkay Maxamed, ma garanaysaa, Maxamed Cabdullaahi Omar. Ninkaa weeye ninka ay ka baqayaan ay ka cabsanayaan. Soomaaliya horey looguma arag intaasoo warqad la soo saarayay iyo intaasoo guddi la soo saarayay, lama arag nin ragoo la leeyahay gabar muslim ma guursan karto. Omar maanta anaa idiin sheegayay, waan arkay idinkoo badanoo ku hortay qodobkaas. Omar gabar abaskuule oo jid waaqe yuu qabaa, Yurub bay degan tahay. Ninka raggana horey waa u soo guursan karaa, ilmuu soo dhali karaa, waxaa weeye waana xor weeye. Dastuurkanagana kuma qorro, meelay kaga reebaysana ma jirto, waxba ha ku soo celcelin, magaras. Ninka ragga waa ka lugtiisa taagto, laandheeranimo, magaras, aad iyo aad. Okay, meesha dastuurka qodobka la soo saaray ay soo bixiyeen, waxba idiin qarqarin maayo, beenna ka sheegi mayno, waa la iswada ogyahay, ma garato. Omar gabar musline, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee gabadha Bakistaanka uu u qabo, dastuurkanaga federaalka ka reebi lahaa raggan, ma garanaysa. Calafka iyo, ma garanaysaaye, ee nolol wadaaggu waa different way. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xaaskiisa uu jecel yahay ee carruurta u dhashay waa gabar dalka Bakistaan u dhalatay oo muslim. Dastuurkanaga kama reebayo inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo, dastuurka maamul goboleedka Puntlandna kama reebayo, cid ka reebaysana male. Saaxiibkii Umaar bay timid, soo maha, wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Hadda gabar Soomaaliya buu qabaa oo ilmo u dhashay oo Yurub iyo meelaha degan, sidaan ogahay oon la socdo. Carruurtiisa hooyadood yaas gabaraan Soomaali ahayn weeye oo ma garanaysaa ee qowmiyadaha kale u dhalatay oo muslime oo masaajidka weyn laga yaqaana Canada iyo Toronto laga garanaya weeye. Macnaa ceeb ma noqonayso adiga oo guddi doorasho sheeganaya inaad shaksi ataagaraysid oo aad qoraal ku soo qorotid oo aad tidhaahdid Omar baan waxaan ku reebayaa. Bal dhegaysta, Omar baan waxaan ku reebayaa wuxuu hadda ka hor guursaday gabara aan Soomaali ahayn baa carruur u dhashay. War ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa asagay gooni u yihiin. Asaga waa Soomaali, waa muslim, waa mas-uul. Cid arrintaa iyo dastuur Soomaaliyeed oo qaban karo oo qarin karo oo celin karto ma jirto. Cayna ma noqonayso ninka ragga naag buu guursa. Axmedoobahan bahareerihiisa haddii la baarbaaro iyo kuwa la dhashay la baarbaara, yaa ceeb badanoo qaab daran baa saa uga soo qufaynaa. Okay, qodob bay soo saareen oo ay leeyihiin ninka Jubbaland madaxtinimadeeda u ordayo waa inuusan guursanin naag ajnabi, waa inuusan naag ajnabi ee uusan qabin yay ku leeyihiin. War waxa annagu nama qabato, namana karayso. Ninka ragga Ilaahay baa laandheere ka dhigay, saddex lugood u dhiibay, Soomaali iyo ajnabi, qof walbo muslime yuu guursanaya. Dastuurkii federaalka ayaa ka reebi weysay oo ka reebi waayay. Macdallaahi Xamso, waxaad soo qorqortay waa halkaasa kaga baxay, waa ceebna ma noqonayso, waa caayda la ordaya kuwa Axmedow. Omar wuxuu guursaday naag ajnabi, wiil ma ka dhalay, haasaasaa lagu reebaya. Adeer, waa isku soo baxbax, waa isku soo dhammaatay. Runtiya xaqiiqda loo tegayaa, realityga waxa ay tahay baa la aadayaa, dhabtu waxa ay tahay baa loo tegaya. Okay, Axmedoobe markuu qodobadaa soo saaray ee ma garanaysaaye fashilka wada ah ee socon waay markuu soo baxay ee beesha caalamka ninkii ay u soo dirsatay Soomaaliya ee la odhanayay, ma garanaysaaye, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya fadhiyo ee uu ka been sheegay ee ma garanaysaa qiyaaliga uu ku jiro ay arkeen, Axmedoobe baa loo yeedhi. Waxaa lagu yidhi: "Waxa aad wadid wax soconaya ma ah. Waxaad ku andacoonaysa ood ku doodaysay ood aad ma garanaysaa ay ku dagaalamaysay," baa lagu yidhi, "in dowladda federaalka Soomaaliya ee adigu kugu haysa faragelin." Dhegeysta, dowladda federaalka Soomaaliya yaa adiga ku doodaysa inay faragelin kugu hayso. Kuguma haysaa la yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya faragelin kuguma hayso ee adiga ayaa faragelin ku hayaa la yidhi Jubbaland iyo doorashadeedii iyo guddigii madaxa bannaanaa adigaa afduubtay baa la yidhi. Sidana doorasho ku dhaceyso. Isku soo duduub marka Axmed Madoobe uultimo siyaasaddiisii markii ay fashilantay ee guddigii doorashooyinka ee faraha looga qaaday ee dowladda federaalka u aamustay ee beesha caalamka u aamustay ee la yidhi: "Jaahilow, orod bal wax samee, bal waxay dadkan ku qancaan, waxay dadkan ku qancaan oy dadkan ku degaan oo adiga lagugu malayo inaad mas-uul tahay, orod samee," baa lagu yidhi. Waxaad soo xarxariiqatay la arag, cid oga jawaabtiyo cid ka qayb gasho waa la waay. Beesha caalamkii iyo dastuurkii Jubbaland iyo dastuurkii Soomaaliyana wuu ka hor yimid. Axmed Madoobe waxaa lagu qasbay, waxaa la yidhi, maadaama aan muddo yar oo kooban oon fara badnayn aan faraha kaaga qaadnay baa lagu yidhi Jubbaland, oo lagu yidhi doorasho xor ah oo xalaale ka dhig lagu yidhi, ee aad qodobada noocan la timid eed adigii ku fashilintay oo degdegtay, adigoo warqad haysta aan ku aragnay, iscasil baa lagu yidhi. Adeer macaan, tan socon mayso, cidna kugula tartami mayso. Kismaayo xaaladeeda waan ognahay, annagaa ugu talagalnay Kismaayo inay degto oon dejinno, annagaa ugu talagalnay baa lagu yidhi, ee iscasil baa lagu yidhi. Axmed Madoobe reerkiisuu la tashaday, reerkanagiibuu dib ugu soo noqday. War wuxuu yidhi: "Baashi waa layga wada baxay, ceebay tacaal, waadna dhex fariisiiseen," baa la yidhi. Ceebay tacaal, baashii waadna dhex fariisiiseene, maxaa samaynaa? Reerkanagii iyo reerka Axmed Madoobe ka dhashay waxay leeyihin: "Aan dagaalanno oo aan dagaalanno oon qoriga qaadanno oo Kismaayo cidda inoogu timaadda aan xabad kala daalno." Axmedoobe waa nin siyaasadda cabbaar ku dhex jira oo wuxuu leeyahy: "War dagaalkan diyaaradaha laysku soo rudayaa, meelahan ka nimidna waad ogtihiin, Kamboni iyo Rees Kamboni waad la socotaane, balaaqli kala keena. Maya, aansaad keenno. Ninka ragga waa in yar ee uu lugaha dhulka ku hayaa," baa lagu leeyahy. Ma soconayso. Next 48 hour Axmed Madoobe hadduu ku dhawaaqi waayo "waan iscasil", duqbulow dambeta waxbaa ka dhegaysano. Sababto inta qodob een hadda idiin soo sheegay, een idinla wadaagayey, een idiin akhriyey, inta qodob een idiin akhriyey intaba fashil wey. Okay, raali noqda wax yar, aad baan hay barwaay. Wuxuu yidhi musharaxa u tartamaya Jubbaland ee xilka madaxtinimada Jubbaland raadinayo waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed, waa inuu haystaa. Dhegeysta, musharaxa u tartamayo maamulka Jubbaland, inkastoo qodobadoo dhanba feega yihiin oo waxba aan ka jirno, sidan hadda idiin sheegaba cid qaadanaysa iyo cid soconaysa aysan jirin ba idiin sheegay. Asagiibaa iskarbaashaya, fiiri, asagiibaa ul intuu isu qaata isqaraacaya, bab bab ba, ma garata? Wuxuu yidhi qofka madaxtinimada u tartamaya Jubbaland waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed, waa inuu haystaa. Bal adeerka Axmed Madoobow, adigu shahaadada jaamacadeed xaggeed ka keentaa ku weydiiye? Ilan jabhad baad ahayd, mucasarkii Kamboni ka soo baxay oo ordayoo dagaalamaya oo Al-Itixaade ayaad ahayde, goormaad shahaado qaadatay? Dhegaysta bal hadalkay aad u dhegaysta. Goorma shahaadada qaadatay, Axmed, aan ku weydiiye? Shahaadada jaamacadeed ee maareynta iyo maamulka eed nagu xukumi doontid ee aad shuruudahan ku soo dartay, bal adigu xaggeed ka keentay shahaadada? Ilaan mucaskarkii Al-Itixaadka weligeenba oralif ku tababarayna, meesha ku tababaranay yaan ku wada jirnay. Kadibna waa tii adeerka Xasan Turki uu qoladan Al-Shabaab kugu daray, Xisbul Islaam ku birtay, kadibna Kismaayaad la wareegtay, kuumadihii Ogaadeen iyo Absamuunba dhabarka kaa taabanayay. Goormaad, ma garanaysaa, goormaad shahaado jaamacadeed oo maareynta iyo maamulka aad Jubbaland ku xukumi doontid goormaad keentay? Ma haysid. Haddana wuxuu yidhi isla qodobka qodob burinayo, Fiiri inay fashil tahay baad isheeg. Isla qodobka qodob lagu burinayo oo Axmed Madoobe haddar loogu danaynayo yaa waxaa la yidhi maya ee qofka u tartamaya Jubbaland, ma garanaysa, qofka u tartamaya Jubbaland iikaadi, qofka u tartamaya Jubbaland ee Jubbaland ma garanaysaa madaxweyne ka noqonayo waa inuu haddarana ka soo shaqeeyey maamulada Soomaaliya, hadday maamul goboleedyada noqdaan iyo hadday federaalku noqdaan. Waa inuu muddo 10 sane, 10 sane waa inuu haddana ka soo shaqeeyey. Macnaha qodobkaasoo qodobka jaamacadda ee Axmed Madoobe, inkastuuna shahaado iyo jaamacad uusan haysan, yaa loogu furayaa oo waxaa la leeyahay maadaama adeerkan Axmed uusan haysanin, magaranaysaay, shahaado jaamacadeed, waa in la yidhaahda qodob dhahayo 10 sano haddana ka soo shaqeynaya maamulada Jubbaland. Okay, Axmedoobe, Jubbaland 8 7 sanaad xukumayso, labada sane ee kaleeta ma maamulka Al-Shabaab baa rabtaa inaad noogu dirto? Walla Amerikana way ku arki, Ingiriiskana wuu kuu jeedaa, dowladda Soomaaliyana way kuu jeedaa. Ilaan ugu yaraan 10 sana la yidhi, ugu yaraan 10 sano ayaa la yidhi waa inuu qofka maamulka uu ka soo shaqaynaya. Halkeed dhegeysta, Axmedow marka 8 sano Jubbaland xukumaya, 2 sano waa run jabhad buu ahaa duurka Al-Shabaab. Waan cajaladan darra soo dhigay, shala soo dhigay, waa tu ka shaqeeyay uu ka hadlayay. Marka Jubbaland maxaa lagugu darayaa 10-ka sano? 2 sano oo Al-Shabaab ugu shaqaynaysay yaa résumé-ga iyo CV-ga Axmedoobe loogu darayaa? Ilaan qodobadan asaa isku qaraacayo, isku fashilinay, ma garata? Aad iyo aad. Markaase wuxuu is leeyahay rag badan oo asaga la tartamayo iyuu leeyahay a ku reebtid. Dhowrka qodob ee lasoo saaray wuxuu ugu talagelay ragga musharaxiinta. Nin walba waa la scan gareeyey, profile baa lagu sameeyey. Guulad Qaasim baa la fiiriyey, Seeraar baa la fiiriyey, Marsheeyaa la fiiriyey, Macalin Maxamed baa la fiiriyey, Sheekh Shakuul baa la fiiriyey. Mid walba qodob buu soo saaray. Macnaha marka qodob uu leeyahay qofka waa inuu ugu yaraan 10 sano maamulka uu ka soo shaqaynaya, ama federaal ama maamul goboleed, waa inuu ka soo shaqaynaya ugu yaraan 10 sano. Axmedoo 10 sano maamul federaal iyo maamul goboleed kamuusa shaqaynaya. 2 sano oo Al-Shabaab uu ahaa haddii loogu daraayo gooni weeye, 10 sano saas ugu buuxsamaysaa. Marka qof walba oo Al-Shabaab usoo shaqeeyey, adeer, waxaa weeye qualifying buu u noqonaya. Okay, qodobka ee shahaadada iyo qodobka labaad baa waxaa la qodobna Axmed Madoobe yaa loogu danaynayaa, qodobna waxaa lagu reebayaa rag anagu ahay baa lagu reebayaa. Okay, 10 sano qodobka la yidhi 10 sano qofku waa inuu soo shaqeeyo, waxaa ku haraya Guuleed Qaasim, Sheekh Daahir, ma garanaysa, Allahuma mustacaan, Seeraar, Marsheeye, Allahuma mustacaan, rag badan oo doorashada oon weli xil dowladeed oo federaalna aan qabanin, xil maamul goboleed oo saa u badanna aanan qabanin, yaa la rabaa qodobkaa in lagu reebo. Qodobkii jaamacadda Axmed Madoobe buu reebayay mogta, ilaan jaamacad ma haysto, shahaado jaamacadeed ma haysto. Qodobka Axmed Madoobe ku haray, qodobka lagu furay haddana loogu furay Axmed Madoobe inuu dib u soo galo ee uu howsha sii wataa waxaa tahay waa inuu qofka 10 sana ugu yaraan maamulka iyo maareynta ka soo shaqaynayay, hadduusan haysanin shahaadada, ma garanaysaa, ee maamulka iyo maareynta jaamacadeed uusan haysanin. Bal dhegeysta, ma garanaysaa, bal hadalkayga aad u dhegeysta. Marka qodobka asagee isla Axmedoobihii furayo oo 2 sano oo Al-Shabaabe ugu darayso oo ugu darayo, ma garanaysaa, 2 sano oo Al-Shabaab uu ka shaqeynaya ugu darayso, meesha caalamka way aragtaydana. Haddana waxaa jira qodob kale oo odhanayo, dhegeysta, qodob kale oo dhahaya haddana haddayna markii bilowga aan idiin sheegay, qofka doorashada u istaagayo waa inuu bixiyaa lacag $30,000, $30,000 waa inuu qofka bixiyaa. 30,000 ee dollar magaalada inay lacag soo gasho oo xawaaladda, hal xawaalad baa Kismaayo ka shaqaynayso. Hadalkayga aad u dhegeyso. Xawaaladaha kaloo dhan cunaha lagu wada dhegan yahay, halkaasaa lagu wada dhegan yahay, looma ogola inay shaqo fiican ka qabtaan. Hal xawaalada Kaah la yidhahdaa ka shaqayso. Xawaaladda Kaah la yidhaahdo ee Kismaayo ka shaqaynayso, muhiim macnaha miisaaniyadda ugu weyn iyo share-ka ugu weyn Axmed Madoobe walaalihiis baa iskale. Haddaadan Axmed Madoobe loyalty u ahayn, haddii aadan Axmed Madoobe, ma garanaysaa, taageersanayn, lacag Kismaayo kaagama soo baxayso, Kismaayona kuguma soo dhacayso. Okay, qofka musharaxa ah ee lacagtan hadduu damco inuu dhiibo oo lagu adkaysto oo lacagtan uu dhiibo, xawaaladuu dhiganaya. Dahabshiil looma ogolo, waan ognaa cunaqabateynta saaran. Alamal cunaqabateynta saaran waa la soconnaa. Xaaladda Kismaayo sidai ay tahay la soconnaa. The only xawaaladda keli ee shaqaynayso ee Kismaayo sida wanaagsan uga shaqaynayso ee lacagaha ka soo baxaan, lacagaha galaa, waa Kaah. Kaana share-ka ugu weyn Axmed Madow walaalihiis baa iskale. Haddaad hadda dhigatid lacag 20 kuna maba la geenayaba, waxaa weeye waa la wareejinaya, marna Dubai baa la geenaya, marna Nairobi baa la geenaya. Doorashadii way dhab. Waxaan waa wax loogu talagalay in Jubbaland lagu fashiliyo. Okay, ugu dambeyntii go'aanka ay qaateen midowda musharaxiinta reer Jubbaland waa guul ballay.
Odayaasha dhaqanka ee saxe ee Ugaas Xaashi iyo Ugaas Qorone siday u hadleen, anoo Duqbulowe iyo muwaadiniinta reer Jubbaland waanu garab taaganna, maasha Allah. Odayaasha beenbeenta, oday Xiiray oday dhahaan baan idinka sheekaynaya ee Axmed Madoobe xafiiska oga furay Jub Kismaayo oga furay, waa odayaashii, ma garanaysaa, ee gacmaha iyo xoogga wax ku dhici jiray weeye. Xiiray, adeer Xiirayow, nagama xoog badnid, nagama aqli badnid, ma garanaysaa, nagama aqli badnid, nagamana xoog badnid. Maxaa weeyaan xafiiska uu Axmed Madoobe kaaga furay magaalada Kismaayo ee, ma garanaysaaye, uu ku yidhi dadka ku abuse garee, waan la soconna. Odayaasha masaakiimaha ah ee aad gacanku rimiska ah ee shalay geedka hoostiisa isugu geysay ee aad leedahay "Waryaada, war hadla, waryaada, war hadla" aad leedahay, fashilkoodan ognahay, xaaladoodan la soconnaa, ummaddana ma matalaan. Shalay odaygii beesha Gaaljecel u dhashay yaad ka celiseen, magaalada ka celiseen. Odaygii suldaankii ugaaskii beesha Sheekhaaleed intaad jir disheen oo la qaraacay baad ka celiseen, Kismaayo ka celiseen daraad. Odayaashii saxdaa, Ugaas Qorane iyo Ugaas Xoosha, waa taaba weyseen, sababtoo asadoo dhan baa qoriga qaadan, cewliyahan oo dhan baa Ugaas Qorane haddaad taabataan qoriga qaadan aad og tihiin. Bal hadalkaygaad u dhegeysto. Axmed Madoobe wuu ku fashilmay wixii uu islahaa iyo ciyaartii uu ku jiray iyo qiyaaligii uu ku jiray. Axmed Madoobe wallaahi wuu ku fashilmay. Duqbilowna horay buu idinku sheegay hal sano 2018kii markaan kacdoonkan bilaabay ee Axmed Madoobe iyo xertiisa aan kacdoonka ku bilaabay, caay baad bilowdeen iyo Duqbilow waa warday iyo Duqbilow ogaadeen ma wadaan idinku yidhi ka ogaadeenkay kaas weeye ka Jubbaland lahaan doono ee lo'da boorayay ee lagu yimid waa kaabaan idinku yidhi. Dhegaysta hadalkayga. Xaradii way soo fashilantay, aad iyo aad bay bannaanka, ma garanaysaa, u timid. Qiyaaligii iyo beenbeentii Axmed Madoobe uu wadayna waa fashil bay ku soo dhammaatay. Wallahi been ma, fashil bay ku soo dhammaatay. Okay, hadda maxaa hale, ma garanaysaa? Bishaaro, aad baan kuu salaamaya, soo dhoweyna inaad aad iyo aad. Fashil bay ku soo dhammaatay. Bal dhegeysa hadalkayga, hadda dhegeysta ii kaadiya wax yar. Fashil bay hadda ku soo dhammaatay. Maxay maraysaa? Inay caytamaan, inay baroortaan, inay qeeliyaan, inaan waxaan jirin ee huslimaan. Hadalkaygana aad u dhegeysta. Next 48 hour haddaad arki weysaan Axmed Madoobe oo idaacadda taagan oo ku dhawaaqa inuu fashilmo, dhegeysta. Sababaha aan arrintaa u leeyahayna waa idiin sheegayaa. Guddi doorashuu dhisay, aad yaa soo dhaweynaa. Guddi doorashuu dhisay, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Wuxuu ku andacooday dowladda federaalku inay faragelin ku hayso. Wuxuu ku dhawaaqaya, uu ku doodaya in, ma garanaysaa, lagu soo duulayo, Xamar lagu soo duulayo. War Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka oo hadlaysa miyaad aragteen? Maya. War Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo doorashada Jubbaland ka hadlaya miyaad aragteen? Maya. War wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee, ma garanaysaa, Master Sabriye oo Jubbaland ka hadlaya miyaad aragteen? Maya. War beesha caalamka intay Axmed Madoobe Kismaayo ugu tagtay soo lama odhan doorasho xor iyo xalaal ay samayso lama oran? Haa. Muxuu sameeyey Axmed Madoobe? Wuu ku fashilmay, wuu ku ceeboobay, aad iyo aad buu ugu ceeboobay. Ma dhihi karo, hadalkaygaad dhegeyso, ma oran karo Axmed Madoobe. Fiiri guddigii doorashada ee Jubbaland waxa uu sameeyey waa la arkay. Midowgii musharaxiinta reer Jubbaland hal nin oo intuu dhaqaaqay isa soo diiwaangeliyey ma jirto. Hadalkaygaad u dhegeysta. Hal musharax oo musharaxiinta Jubbaland oo, ma garanaysaaye, tagay oo isu soo diiwaangeliyey ma jirto. Beesha caalamkii oo dhanna waa ka taagan tahay. Dowladdii federaalka uu ka dhawaaqaya ee uu lahaa dowladdaa igu soo duushay, Xamar baa la iga soo duulayaa, oo beentii waa loo aamus. Hobseed caadi ee buu galay. Dhegaysta, bahal hobseed banooti markaa ciyaarayso arta 18ka markuu qofka looga baxo ee bannaanka looga istaago, muxuu ku dooday? Hebel baa igu soo tuuray ma dhihi karo, hebel baa igu dheganaa ma dhihi karo, saasaa u soo galay ma oran karo. Bartii ayada aheed baa looga istaagay. Axmedow wuxuu arkay isagoo keligii meel taagan, calaacal buu bilaabay, oohin iyo wuxuu bilaabay baroor iyo baryootan buu bilaabay. Dhegaysta, oohin iyo calaacal iyo baryootan buu bilaabay. Maxay maraysa xaaladda? Ii imaada hadda, recognize igu sameeya hadda, kaala imaada. Wax yar halka ii kaadi, wax yar baan isiiyo. Dhowr mar baa doorasho la yiri waxay ka dhacaysaa Jubbaland hadda kahor Kismaayo. Mid waxay 2012kii, 11kii, 12kii meelahaas ahayd, midna 15kii bay ahayd. Hadalkayga dhegeyso.
Labadaa jeer ee horeeto arrinta dhacaysay iyo xaaladda maanta taagan waa different wey. Labaduba waxaa weeye marxalado kala duwan iyo ku suganta xaaladdu. Marxaladdii 2012-ka xaalad dagaal bay, marxaladdii 2015-ki xaalad dagaal bay, 2019 wax dagaaloo jiro male. Mareexaanna Axmed Madoobe dagaal iskuma hayaan, Majeerteenna ma dagaalamayaan, cid kaloo ay dagaalamayaan oo dagaal isku hayaan haba yaraatee ma jirto. Okay, ciyaartii iyo game-kii uu bartay ee u soo shaqeeyey waayihii horeta u soo shaqeeyey yuu la yimid Kismaayo. Wuxuu yidhi dhowr oday uu ka soo kaxeeyey Minneapolis iyo, ma garanaysaa, Nairobi iyo Gaarisa uu ka soo kaxeeyey yuu wuxuu isugu geeyey meel hore. Wuxuu yidhi: "Idinkaa Kuumade oo reer tolkaygaye oo qabiilkaygaye, wiilashan kale iyo raggan kale ee siyaasiyiinta ee tartamayo waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaan Axmed Madoobe yaan dooranay oon choose garanay dhaha." 15-kii bay shaqaysay, 12-kiina way shaqaysay, ba 19 inay shaqaynayso muu analyse gareenin, muu isweydiinin, ma uusan dabagelin, baaritaan saxna kumuu samayn. Wuxuu iska dhaadhicinay saacaddu weli fadhido 2015 iyo 2012 inay fadhido. Lamaba socdo Axmed Dhuxulaysto, Axmed Geedanaar, inay 2019 ay bahashu marayso oo bahasha, ma garanaysaa, ay xaaladdu isbeddeshay oo adduunyadu isbeddeshay oo, ma garanaysaa, caalamka rag badan oo ka tilinaya meesha ka baxeen. Lama socdo. Hadalkay aad dhegeyso. Isla tabtii buu sameeyey. Odayaal buu ka keenay Minneapolis iyo Nairobi iyo Magaarisa uu ka soo kaxeeyey. Wuxuu isugu keenay Kismaayo. Fariistuu yidhi: "Shira, cunteeya, dharga, ma garanaysaa, dibira, ma garanaysaa, aad iyo intaad dibira dhacdaan, mikrofoonka qaata, waxaa tidhahdaa haddaanu nahay Kuumade iyo haddaanu nahay Absame, Axmed Madoobe annagu rabnaa, Axmed Madoobaa noo tartamayo, Axmed Madoobaa noo dagaalamayo." Yaa loo sheegayaa? Yaa weeye cidda loo sheegayo ee la leeyahay Axmed Madoobaa noo tartamayo? Marka Xidig Xafidullah iyo Omar iyo Seeraar iyo Guuleed Qaasim iyo raggan Sheekh Daahir iyo Sheekh Shakuul marka Kuumada maaha oo waa cadow meelo kale ka soo duulay wey. War beentii way dhammaato, waa loo aamus. Alla jecel yaa dowladda Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo. Kismaayaa laga soo socdaa. Duqbulow lacag baa la siiyey, Nabad iyo Nolol baa lacag soo siisay, dagaal bay rabeen ku soo qaadaan, reer hebel bay meesha wadaan. War reer hebelna Kismaayo kuma socdaa la yidhi. Kuumadow idinkaa meesha majority ka ah baa la yidhi. Balbaashan dejiya dadkan kale idinla degan ee Soomaaliyeed. Markaad idinku degtaan ee dheragtaan iyo dadka wax raadsan doonaan xaqa iyo xuquuqda leeyihiin hadda siiya lagu yidhi. Kumadow idinku ku tartamaa la yidhi. Mal hal nin kale oo beelaha kale oo Soomaaliyeed u dhashay oo Axmed Madoobe la challenge garaynaya, la tartamaya, ii sheega. Ma jiro. Xidig Axmed Madoobe isku reer yihiin, Omar Axmed Madoobe isku reer yihiin, Sheekh Shakuul Axmed Madoobe isku reer yihiin, Guuleed Qaasi Axmed Madoobe isku reer yihiin, ma garanaysaaye, yaa kale, laa mustacaan, Marshaye Axmed Madoobe isku reer yihiin. War ragga musharaxiintoo dhanba oo taagan id arkaysaan waa nimanka Axmed Madoobe isku reer bay yihiin. Cid kaleoo reer kaleoo Soomaaliyeedu ku dhex jirto ma jirto. Axmedoobe markii su-aal la weydiiyey, war dharkanaad ka cararaysid iyo orodkanaad ku jirtid jooji baa lagu yidhi. Yaad ka cararaysaa? Yaa ku bursanay? Qabiilkee way qabiil ku bursanay? Maya Maraxaan baa igu soo socdo, maya Gaaljecel baa igu soo socdo, maya Sheekhaal baa igu soo socdo. War Sheekhaalna ma aragno, Maraxaanna ma aragno, qabiil kale oo Soomaaliyeedna ma arag. Xidig soo in adeerkaa ma? Maya, maya, dhabarkaa laga saaray oo Maraxaan baa. War soo Oomaar in adeerkaa ma? Maya, maya, Maraxaan baa dhabar ka saar, Maraxaan baa. Waa rag is war waxaan joojiya lagu yidhi. Ma garanaysaa? Iska daa xaaladan. Waxaa lagu yidhi raggan adigoo kula tartamayso ragga ilmaadeeradaa maaha, ma cid kaloo dagaal iyo oror iyo, ma garanaysaa, kula wadaa jirto? Maya. Marka ragga day waxaa lagu yidhi doorasho u dhig adigu. Doorasho dhig oo wax odaygii markii loo dhiibi ilan wuxuu waa aqle carruur, la taliyo fiican ma haysto, siyaasi fiican oo si fiican wax ugu sheega ma haysto. Xataa game-ka waa loo aamusay. Fiiri, Nabadii Nolol ba ku socota Somaliland, shib baan u niri, waa loo aamusay. Waxaa loo daayay musharaxiinta, lacagihii u diidaa lagu yidhi, lacagihii oo dhan wuu ka wada xiray. Hal ninoo musharax oo lacag haysta male, ma garanaysaa? De kaah baa looga wada haysta. Orda Kismaayo iska tagaa lagu yidhi, la challenge gareeyo. Ma garanaysa? Dowladdii baa igu soo socoto, dowladdii baa i bursanaysa. Awa dowladda bursanaysa? Dowladda bursanaysa Axmed Madoobe ee uu ka cararaya ee ka carar, ma garanaysaa, uu orodka istaabanaya xaggay taalla? Anigii taan la wareertaa wey. Waana dowladdanada, waana jeclahay, aad iyo aad baan jeclahay qaabka ay ugu aamustay ee shib ugu tiri ee la yidhi bal haddaad aqli haysid iyo maskax haysid, Axmed Dhuxulow, orod wad baa lagu yidhi. Bal lagiisa orod wad oo samee. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi doorashada dee doorashadii markii loo daayay loo aamus, waad u jeedaan, ma garanaysaa? 3 maalin wey deadline-ka. Nin naag ajnabi qaba ma imaan karo, midaan shahaadaysan ma imaan karo. Kii Al-Shabaab soo shaqeeya waa okay. Lacagta 30,000 weeye. Xawaaladda lacag ma soo dhigan kartaan, wax lacag oo Kismaayo diyaaraddeeda la soo saari kara ma laha, wax campaign gali kara ma laha. Anaa warqaddii qaatay, anoo dhutinaya lugti qaatay. Axmed waa loo yerkaala lagu yidhahda macana.
Waxaad la ordaysay ee lahayd dowladda igu soo socotay iyo dowlad baa ma garanaysaa ee hawsha igu waddo, mina adiga keligaa warqadda qaataa rabtay baa lagu yidhi. Aawa dowladda? Bal waa fargelin baa lagu hayaa unbaad miiriyaha la taagan tahay ood la ordaysay. Wa ayaa lagu yidhi qofka dowladda kugu soo socoto itus, waan qabanaynaa baa lagu yidhi. Nabadii nolol annagaa nolosha ku qabanayna, natus baa lagu yidhi. Meesha Kismaayo ka joogaan Axmedoo fartu fiiqa buujada xidig ha waa nabadii nolol. War deegaanka u dhashaa lagu yidhi, magarasha aad iyo aad deegaanku. Axmedow marka ugu dambeyntii waa fashilmay. Meeshii aan la rabay iyo meeshii aan la doonayey iyo meesha xaaladda inay istaagta aan rabnay iyo istaagtay. Nabadii nolol hadda maxaa u bannaan marka, maadaama Axmed Madoobe uu waxaa howlaha nooca ku dhaqaaqay ee sidaa uu sameeyey ee beesha caalamku aragtay ee uu fashilmay ee ma garanaysaa ee adduunyada dhan ay aragtay, dowladdanada maxaa la gudboon? Dowladdanada waxaa la gudboon inta dadka reer Jubbaland aysan isku dhicin, qoryo aysan qaadanin oo maleeshiyaad kooxeedyo aysan meesha ka dhal, waa inay dowladdanada soo fargelisaa, waa inay dowladdanada amniga la wareegtaa, waa in dastuurkii Soomaaliyeed iyo dastuurkii Jubbaland dib loogu noqdaa, waa in la keenaa guddi madax bannaan oo doorashooyinkii xuduudaha Jubbaland qaban karo oo Xamso kale. Xamso waa fashilantay. Bal dhegaysta, aaba geesinimadii aad warqadda ku soo saartaa one day gudaheeda saddex warqadood iska soo daba saarta, dib baa loo dhigay deadlinekii because cid kuu soo socoto male. You not gonna be Duqbilow dhexdhexaad uma noqonaysid iyo xisbiga uu wato iyo doorashada ku jiro dhexdhexaad kama noqonaysid, dhicina mayso. Xamsow iyo guddiga doorashada hadda joogo inaad qabataan doorasho dhici mayso, ma garanayso, dhici mayso oo la arki maayo niman khaldamay oo fashilmay muddo wiig gudihiisa ku fashilmay. Dhici mayso inay annagu doorasho inoo qabtaan. Waxaa dhacaysa in guddi doorasho oo madax bannaan oo Axmed Madoobena aan jeclayn oo Duqbilowna aan jeclayn oo cid kalena aan jeclayn oo dhexdhexaade oo reer Jubbaland oo dhan ay ku kalsoonaadaan, xafiiskooda uu ka madax bannaan yahay, in Jubbaland loo sameeyo. Hadalkayga dhegeyso. In Jubbaland loo sameeyo oo doorasho qabtaan oo lagu qanco oo qofkii loogu talagalay qof walba codkiisa uu ku rito bartaayada uu ku guulaysto. Markuu ku guulaystona uu magaranaysaa madaxweyne ku noqdo. Ilaahu muu Axmed Dhuxul noqdo, ilaahu muu Xidig noqdo, ilaahu muu Oomaar noqdo, qofka ku guulaysto si cadaalada ugu guulaysto kaasaa madaxweyne ka noqonaya Jubbaland, kaasaa madaxweyne ka noqonaya Jubbaland. Okay, Axmedow ma fashilmi mise muu fashilmi? Axmedow waa fashilmi. Next 48 hour magaalada Kismaayo ahayd ilaa xalay lagama seexan. Axmedoobe wuxuu leeyahay waad ilu goyseen, kollo meel baad iga turteen, kollo waxba igu dhacayo, maxaa waxaan wixii aad soo saartaan oo dhan wada fashil ka noqday, magarasha wixii aad soo saarteen oo dhan baa wada fashil noqday, wixii oo dhan baad igu wada fashiliseen, meelaa u dhaqaaqa male. Macbuudkow buu yidhi Ajax mogta. Ajax baa xataa intuu yaaba yidhi macbuudkow meeshan daanka sidaa rabtid u dubo, adile dubanaysid, adile liinta marsanaysid, mogta adiyaad adiga le liinta marsanaysid, adile goosanaysid. Axmedow howshaada waa noocaa wey. Anagu guul baan joognaa haddaanu nahay isbedel doonka Jubbaland. Annaga Jubbaland oo hirgashaan rabnaa, Jubbaland oo mid noqotaan rabnaa, Jubbaland oo guulaysataan rabnaa, Jubbaland oo xor eh baan rabnaa. Aadu dhegayst horta, yaa inta aan ka hadlay yaa fahmay? Sax soo qora inuu Axmed Madow fashilmay oo shahaadooyinkii warqadihii soo qorto dhan ku fashilmay. Sax, sax, sax soo qora aad iyo aad. Inaan arkaan rabaa nabadii nolol. Nabadii nolol adeer ma buuqdo, ma dhawaaqdo, ma dagaalanto, ma iska buuqdo, iskamana hor dhacdo. Qofka waa loo daa. War sax soo qora aad iyo aad. Aan arkay inaa Axmed Madoobe uu fashilmay, sax soo qora aad iyo aad. Wuu fashilmay, waa sax soo qora aad iyo aad. Yani arkay aad iyo aad magaciina ma arkay inuu fashilmay Axmedoobe, sax soo qora aad iyo aad. Aaw kuwii Axmedoobe u dooday? Aaw kuwii u dooday Axmedoobe? Aaw ciyaartii iyo qaylidaad ku jirteen? Aaw nabada nolol baa nagu soo socotaa? Idinkii baa hooskiina ka cararaysuma, idinkii baa isbahdilaysuma. Ugu dambeyntii marka siyaasadda Axmedoobe halkaasaan kaga yara tegayaa. Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan guul soo hoyinay, inay guushu ay noo soo carfayso. Way soo dhammaatay wakhtigii oday qabyaalad ay dishay, way soo dhammaatay wakhtigii reer iyo cido la caburinayay, way soo dhammaatay wakhtigii ee maskaxdanada lagu qufulay reer hebel baan nahay iyo noocan baan nahay, waa soo dhammaatay. Axmed Madoobe Soomaaliya oo dhan baa aragtay, qof walba oo Soomaalina wuu arkay isaga iyo guddigii doorashada inay fashilmeen, in nimankii musharaxiinta ahaa ee laandheerayaasha Ilaahay ka dhigay ee siyaasiyiinta ahaa ee Ilaahay sharfay inay bannaanka ka istaageen, because cad xun qaadan mayna dheheen. Waxaan rabnaa bay dheheen cadaali ah oo ma garanaysaa iyo daacad ah oo xor ah oo xalaal ah ummadda Soomaaliyeed ee u idashiyaan qaadanayna. Maasha Allah, sax. Nuur Cabdi sax buu soo qoray. Mowlid BM wuxuu soo qoray sax aad iyo aad.
Marka ugu dambeynta halkaasaan kaga tegayaa. Annagu waxaa weeye nabad iyo nolol baan u baaqaynaa inay Kismaayo soo gasho. Beesha caalamkaan u baaqaynaa inay soo gasho Kismaayo, sababto Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo ka wado wax macquulgala maaha, saana kusii socon mayso. Ugu dambeynta annaga iyo musharaxiinta ee midowda musharaxiinta ee Soomaaliyeed ee Kismaayo ku sugan waxaan ku dhawaaqaynaa, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka soo fargelin weyso, baarlamaan sax baa la dooray. Odayaashii dhaqanka ahaa ee saxdaa ee 135-ta ka tirsanaa waa joogaan, arrintaana waa qaadaceen. Baarlamaan baan ku dhawaaqaynaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, lasoo xuli doono odayaasha saxda soo xuli doonaan, guddoomiye baarlamaan bay dooran doonaan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa halkaas laga soo saari doonaa guddi madax bannaan oo doorashada inoo qabtaa halkaa laga soo saari doonaa. Waxaan tegi doonaa madaxtooyadii saxda ahayd ee Bu'aale ahayd baan qabanaynaa. Ciidan soomaa qaybta 43aad baa Garbaharey iyo Baar Dheere fadhida. Soo ciidan qabiileed ma noqon. Nin walba xidig ciidankiisa 50 buu la soo bixi maqaabulo, cooliyaha 200 bay la soo baxayaan, raggaa wada tartamaya ciidankooda la soo baxay. Axmedoobe iyo reerkiisa iyo jifada yaree la dhalatay ha isla dhutiyaan sidii waraabihii, ha isla dhutiyaan, ma garata? Dhataq dhataq dhataq. Kismaayana idinkoo ordaya idinka saareen, idinkoo ordayo markii dastuurka saxda iyo maamulka saxda lagu dhawaaqo. Haddaad imaan weysaan jidka saxda, haddaad imaan weysaan. Waxaan ugu dambeynta halkan kala dardaarmay kasii baxayaa Jubbaland groupkeeda. Waxaan aaday dhinaca fanka. Waxaan halkan kala dardaarmayaa oon si wanaagsan aan halkan kala hadlayaa guddiga, muxuu ahaaye, midowda musharaxiinta Jubbaland baan la hadlayaa. Go'aan fiican baad qaadateen. Haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed ee qurba joogtaha, haddaanu nahay shacabkii reer Jubbaland, waanu idin garab taagannahay. Ha yeelinna wax walba oo Axmed Madoobe iyo gruubkiisa soo saaraan ilaa wadahadal dhexdhexaad iyo cadaali si sax laysugu yimaado. Ogolaan mayno, hana ka qaybgelina. Hadalkaygaad u dhegeyso, ha ka qaybgelina. Xamse albaabada uu furay hadda loogama baahnay. Waxaa loo baahnaa goor hore, goor hore markay baashu u baahnayd nabadeyntu waxay ahayd markaa inuu Xamse iyo guddiga doorashooyinka uu u yeero musharaxiinteed. Hadday tuul lee tahay oy awooddiini dareemeen oo cadaadis lagu saarayo, ha ogolaanina, yaana loo tegin, yaana lala fariisan ilaa la bedelo guddiga doorashooyinka ee feega ah ee ku fashilmay muddada wiiga gudihiisa ku fashilmay. Yaan loo tegin. Axmedoobe hadduu rabo inuu xaaladdan sii wado, dowladda federaalkana gacanta kulama jirto, cid kalena gacanta kulama jirto. Siyaasaddiisaa bartaa dhigtu ku fashilmay. Ugu horreyn waa inuu kala diraa weeye guddigan. Ugu horreyn, hadalladayda aad dhegeysta, ugu horreyn waa inuu kala diraa guddigan doorashada ee fashilmay. Waa inuu yidhaahdaa waa fashil, waan diray guddi cusub oo kaleetaan soo magacaabaya. Guddigaasna waa inay noqdaan guddi idinka la idinkala tashado, guddi idinka taladiisa la idinka qaybgeliyo waa inaad noqdaan. Sidaas waa inaad ogolaataan. Xamse iyo waad aragteen, waa waxba gacanta kuma hayo, wuu isku dhex yaacay, wuxuu ka hadlaya xataa ma yaqaano. Saacaddiiba afar warqadood buu soo saaraya. Hadda lagama rabin, mar horaa laga rabay arrintan, mar horaa lagaa rabay darbacaani, mar hore yaa lagaa rabay inaad dhexdhexaad noqoto. It's too late this time. Waa fashil baa tahay. You have to get fire inaad noqoto wey, you have to lagu fiijiye weye, you have to meesha ka tagto. Waa haddaan wada hadal galayna. Halkaasaan kaga tegaya, insha Allah hadduu leeyahay. Axmedow wuu fashilma. Hal mar iisha qorwal aad intaanan aadin Jarmalka aadi rabaa, insha Allah hadduu la yidhahdo. Nimcaan iyo BK waa u socdaa. Waxaa soo qortaan Duqbilow, Axmed Madoobe wuu fashilma, soo qoro aadi. Nabadii nolol uma imaanin, dowlad kaleto uma imaanin. Ilaa hadda wuxuu ka dhawaaqay waa raggii doorashada asaga la taagnaa waay iyo hawsha asaga wata aad iyo aad. Waxaa soo qortaan hal mar Axmed Madoobe fashil iisa qora aad iyo aad. Axmed Madoobe fashil aad iyo aad. Waxaan rabaa kuwa caytamayo ee Axmed Madoobe isku jifadii ilaa wax kaloo taageero male, waa kuwa yaroo reer hoosale bes baa taageero ma gara dadka caaya. Waxaad usoo qortaan fashil Axmedoobe usoo qora aad iyo aad. Cali Warsam wuxuu yidhi fashil. Nuur Cali Cali fashil wuxuu yidhi. Cabdiraxmaan Dhuxulayste fashil. Walaalaha Dableyda wuu fashilmay. Axmed Geedanaar aad iyo aad. Fariid Ina Faarax wuu fashilmay, adna adaana noo sheegay, maasha Allah. Cabdulaahi Cali wuu fashilmay. Xuseen Axmedow wuu fashilmay. Cabdinaasir Cabdulaahi Sahal fashiluu wuu soo qoray aad iyo aad. Axmed Maxamed fashil. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Axmed Dhuxulayste fashil. Amiira Maxamuud waa fashiluu aad iyo aad. Soo qoro, ha dareemaan aad iyo aad, ha dareemaan kuwa kureerka ee jifada hoose ee beenta la wareegay aad iyo aad. Intaas waxaan kaga baxayaa siyaasadda. Waxaan tegayaa laba saddex laba qodob, afar qodob baan kaga hadlaya dhinaca fanka Soomaalida aad iyo aad. BK sidaan horeba idinku sheegay maalin dhaweytoon hadlay. Horta BK Bishaara Axmed waxay tiri Bishaara Khaliif Cali Axmedow wuu fashilmay, maasha Allah. BK Aniga horey baan idinku sheegay inuu racist yahay oo cusur uu yahay. Dad badan oo dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo social media soo gasho waa iyagana wax analyze gareeyo, waa ka hadleen, waa sheegeen. Sida aniga igu maqaalee maalin dhaweeto waxaa la ii sheegay oo aniga aan u kacay, inkastoo le haddee wax personal aniga Duqbilow ninkaa inoo dhexeeyay aysan jirin, yaa waxaa la ii sheegay maalintii Julaay 1-dii ahayd ee Nairobi lacago badan bay iska aruuriyeen baa layidhi. Reer Isli ama reer Nairobi oo dhan waxay karaysteen hool weyn bay karaysteen, fanaaniin badan bay martiqaadeen, asagana show buu lahaa. Inta aanan Julaay 1-geeda aysan dhicin baa Maxamed Biike yarkay dhahaan baa la wacay. Waxaa lagu yidhi, maadaama aad adigu show ku leedahay Nairobi oo ma garanaysaa xalfadda ku qabsanaysid, waxaa la yidhi 1-dii Julaay baa maanta inoo taagan ee walaalo, waxaa la yidhi showgaagana aan kuu kala kicinno, showgaagana aan kuu kala kicinno, adiguna ka qayb qal xalfadan 1-da Luuliyo ee Soomaali weyn inooga hees baa la yidhi. BK nimankii ergada ahaa iyo raggii u tagay wuu ku gacanseeray. Wuxuu yidhi, anigu nin waxaan ahay Somaliland iyo qadiyadda aaminsan ee howlaha Soomaaliya iyo calankeeda maradan qaadan maayo. Waxaa lagu yidhi, warniyo dadka aad lacagta ka rabtid ee ma garanaysaa rabtid inaad u haystid waa dadkan aad calankooda iyo ma garanaysaa lacag aan kuleenahay, kaalay kaalay u heys, ayaguna lacag ka qaad. Maya, anigu hawshaa ma geliyo yidhi. Kadib raggii waa iscugdadeen, showgiisa waa la kansalay. Idaacadaha dad badan oo fanaaniin baa soo istaagay. Anigu clip baan raadiyey oo aan soo dhigay pagekayga, clipkaas oo uu BK uu ku leeyahay Xamar hayga ahaato, dadka afka Soomaaliga ku hadlo yaa ma garanaysaa ee aad iyo aad igu filan. Horeyna wuu yidhi hadalka clipka hadda la soo duubay, horey buu arrintaa iyada u yidhi. Dad fanaaniin fara badan oo u heesayso ayaan aragnay. Ugu dambeyntii marka BK dad badan baa ka hadlay arrintiisu, waa la analyse gareeyey, waxba ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan halkan oga digayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee luuqadda ee Soomaaliga ku heeso, ee bulshaweynta Soomaaliyeed magaca ka dhex raadinayo, ee ummadda Soomaaliyeed raba indhaheeda inay soo hor istaagaan. Haddii aad qabiil geshid ama aad reer geshid ama aad siyaasad geshid, ogsoonow fanaan Soomaaliyeed titleka fanaan Soomaaliyeed ma claim garan karto. Waxaad noqonaysaa fanaan qabiil leeyahay, sababtoo dadka oo dhan kama farxin karto. Haddaad reerkanaga aniga ka dhalato reerkayga ood reerkayga hadda ma garanaysaa calankiisiiyo hawshiis lagu arko, reerkanaga kugu farxayo, laakiin reerihii kale Soomaaliyeed kuguma farxayo. Marka haddaad fanaan tahay, waxaa wanaagsan inaad calanka Soomaaliyeed wadatid, siyaasadda Soomaaliyeedna aad ka fogaatid, ma garanaysaa howlaha ummadda ay isku yara diidan yihiin ee qabiilka iyo qabyaalada loo yaqaano waanaad ka fogaatid, waa inaad bannaanka ka istaagtid weeye oo aad noqotid muwaadin Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed. Haddii uu wariyaha damco inuu ku geliyo siyaasadda, inaad tidhahdo siyaasad hay gelinin ood ma garanaysaa mikrofoonka iska leexis, taasay ma garanaysaa sharaftaada ku jirta. Haddii kale waxaa kugu dhacayso in sidii BK qaabdarro iyo bahdilaad intii Nairobi lagaaga celiyo, in carruurtiinna iyo eedooyinkiinna iyo habaryaraha inay kugu soo dhoweeyaan, ma garanaysaa, ee Hargeysa kugu soo dhoweeyaan, oo eeddadaa iyo habarartaa ay xintanto, oo ma garanaysaa in abtidaa iyo eedadaa ay xintanto oo calan soo qaato ay kugu soo ordo. Meeshaa local baad ahaanaysaa. Localkaa marka ka baxdidna waa ma access garaynaysid. Haddaad Garawe tagtid kama shaqaynaysid, haddaad Jigjiga tagtid kama shaqaynaysid. Waana noqotaa muwaadin Soomaaliyeed, dadkao dhan u dhexeeya. Okay, BK yaa waxaan garab dhigayaa ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac iyo BK isku xisbi bay ka tirsanayaan, isku waxaa weeye Hargeysa ka soo wada baxeen, Xidigaha Geeska ku wada jiray. Okay, BK cusurnimadiisa waan aragnay, macnaha wax maanta hore waan u aragnay, inkastoo uusan si toosa inoogu oran, laakiin maanta si toos uu inoogu yidhi Muqdisho dooni maayo, ummadda Soomaaliyeedna dooni maayo. Maanta islaamaha habarraha eedaha ha ku babooteeyaan, ha ku warordaan, laakiin reality wuu dambeeya. Adduun gadaal buu u badan yahay, adduunka gadaal buu u badan yahay, insha Allah hadduu ilaahay. Nimcaan Hilaac waa nin dhalinyare, waa fanaaniinta Soomaaliyeed ee waqooyi ka yimid ayuu macnaha ka mid ahaa. Maanta oo saacaddan iyo waktigan aan taagannahay, xaaladdan hadda aan ku jirno ee saacaddan aan taagannahay, waxaa weeye waa fanaan qaran weyn. Waxaa heerkaa gaarsiiyey ee ma garanaysaa xaaladdaa gaarsiiyey waa dhallinyarta iyo ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeed weyn. Maanta Nimcaan waxa uu ku sugan yahay magaalada waddamada Yurubka, especially dalka Jarmal buu ku sugan yahay. Show baa dar raata miya ama habeenkii Saturday mise Jimcihii yaa loo qabtay. Waxaa soo baxay kumanaan kun oo qof oo Soomaali baa soo baxay. Calaa qof uu ku soo gelayay $30 ama $40 oo lacaga. Aad iyo aad, maasha, lacag badan buu bartaas uu magaranaysaa ka faa'iidaya. Waxa lacagtaa u keenayo ma aha laga yaabo inaysan ahayn cododkiisa iyo heesihiisa oo BK naftarkaaga inaad ka cod macaanta laga yaabo ama aad ka heesa fiicanta, laakiin waxaa heerkaa gaarsiiyey in $30, $40 uu qof walba u keeno oo hoolkiisa sida hadda igu maqaale lacag boqol iyo dhowr kun oo dollar gaaraysa uu ka soo shaqaystay. Waxaa keena waxaa weeye Soomaalida bartaa imaanaysa oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qabiil walba leh, in magaraysa uusan kala jeclaan. Dhegeyso, in uusan kala jeclaanin oy kudigood Soomaali u ahaayeen, ka waqooyi ka yimid iyo ka koonfur ka yimid, ee $40, $30, 100,000 oo dollar loo geeyo. Aad iyo aad. Taa waxaa keentay ee heerka gaarsiiso waxaa weeye Nimcaan Hilaac inuu ka fogaado waxaa loo yaqaana siyaasadda, oo weliba lagu dhibaateeyo Hargeysa isagii aabihiis Boorama lagu bursanayo, oo intaana uusan Somalilandna dhibna u geysanin, hadal xunna uusan ku odhan, Soomaali kaleetana uusan wax ku oran. Sharaftiisii, cisigiisii iyo fankiisaa bartaa gaarsiisay. Wuxuu kala soo ruqay Jarmal ee dhowr dhowr iyo boqol kun oo dollar buu kala soo, Sweden iyo Yurub iyo Ingiriiskii meelahaasoo dhan buu dhimay. Heerkaa waxaa gaarsiiya BK o waxaa weeye waa Soomaalinimada. Waxaa gaarsiiye waxaa weeye waa magaraysaa Soomaalida uusan kala jeclaanin, hadday joogto Jigjiga iyo hadday joogto Jabuuti iyo hadday joogto Hargeysa iyo hadday joogto Xamar iyo hadday joogto Nairobi, ma uusan kala jeclaan. Adigu waxa ku bahdilay ee Nairobi ma garanaysaa ee kugu bahdilay ee sharaf darrada kuu geeyay inaa habareeraha iyo eedooyinkaaga ay kugu soo dhoweeyaan magaalada Hargeysa keliya waxaa weeye siyaasad baa dalaq tiri, cusurnima ummadda tusta, magaraysaa. Anigu waan kuu nasteexeynaya, waxaan ku leeyahay ka baxsa magaalada Hargeyso, ka baxso magaalada Hargeyso. Waa inaad ka baxsataa, magaraysa, waa inaad ka baxsataa, waa inaad Xamar u baxsataa, waa inaad tidhahdaa waa laygu qasbay, xoog baa lagu geliyey. Ummadda Soomaaliyeedna aad raali geliso. Waa haddii aad rabtid inay sharaftaadii iyo cisigaagii iyo karaamadaadii iyo heesahaagii waa legend baa tahay. BK, runtaan kuu sheegaa, legend baa tahay. Heesaa macmacaan baad qaadaa, heese qurqurux badan baad qaadaa heesahaagii, laakiin waxa aan loo dhagaysan karin ee lacag lagugu siin karin waa cusurnimada iyo qabiilka wey. Waxay heesahaaga iyo sharaftaadii ku soo noqonayaan ee dib ugu soo noqonayaan waxaa weeye waa inaad ka baxsataa magaalada Hargeysa, waa inaad Muqdisho u baxsataa, waa inaad tidhaahdaa aniga road mapkan kuu dhisa, waa inaad tidhaahdaa waa lay qasbay, ma garanaysaaye, miirkayga ma joogin, qalbigayga ma garanaysaaye xumaatada kuma jirto, ummadda Soomaaliya raalli noqdo. Nairobi gal, tahriib, Yurub baan ku geenaynaa, America ku geenaynaa, taasay kaaga haraysa. Laakiin eedooyinka iyo adeerada waa kaa xiisa dhacay, sababto Hargeysaad wada joogtaan, maalin walbaad is aragtaan, meesha marfiska ku qayisid bay ku garamaraan. They know you, they way ku garanaya, aad bay ku yaqaanaan. Waa eedada, waa habararta, waa inaabtida, waa in adeerka. That's the only people kuu sacabtumay. Dadna kulama challenge garan kartid. The challenge waxaa weeye aad dad kula geli kartid, fankaaga ku hormarin kartid, waa sida Nimcaan Hilaac oo kaleeto, inaad Jarmal tagtid, Soomaali wiilal iyo gabdho Soomaaliye oo aanan kula reer ahayn, aan kula cid ahayn, waa inay kuu soo labistaan, $40, $30 waa inay kuu keenaan wey. Waa inaad Yurub tagtid oo Sweden tagtid ama Maraykan imaatid oo anoo Duqbilowe oo weligaada arkin oo reewaama adna aad Hargeysa ka timid, waa inaan $40 kuu keeno oon dhahaa fanaankii weynaa ee BK ee nolosha cusub soo dhawey qaadi jiray yaan rabaa inaan soo ark. Laakiin hadda cusur inaad tahay anigu waan kula challenge gareynayaa oo kugu tufaya because of qabiiliista inaad tahay waan ogahay, reer yaroo xaafadiina inaad u heesaysid oo kula soconna. Marka fashil baa arrintaad kusoo dhammaanaysa. Marka Nimcaan Hilaac inta uu Yurub joogo lacagtiisa milyan waa inaan gaarsiinaa wey. Soomaali Maxamed baan leenahay, milyan waa inaan gaarsiinaa, waa inaan soo baxna sidii maalin dhaweeto Jarmalka oo kaleeto, si ka duwan oo kasii fara badan. Waa inaan meelaha kaleeto showyada ku leeyahay waa inaan usoo baxnaa, waa inaan tusnaa BK habaryarihiis iyo eedooyinkiis iyo ilmi abtiyaashiis iyo ilmi adeeradiisii ee u soo baxay ee magaranaysaa soo tusay inay Soomaali weyn ka dhaqaala baday. Annagoo 40 bese oo hoolka yaa ilaa 3000 qof ku jirta baleynaya, boqol iyo dhowr kun oo dollarna wuu qaatay. BKna habriirihiisi ilmihii yaraaya adeega loo soo diray yaa nacnac loo firdhiyo, habeenkao dhan mikrafoon uu boday, soo baxa kaalaya aan ka jibina qadaadweynta loo raray, ma garata aad iyo aad. Marka arrintaana fashil bay kusoo dhammaatay. BK, anigu talada ugu dambaysan ku siinay, nin xun mati, talada ugu dambaysan ku siinay waxaa weeye waa inaad ka baxsataa magaalada Hargeyso, waa inaad fankaaga, wallaahi nin Soomaali oo kaa cod macaan ama kaa ma garanaysaaye fanka haddii la yidhaahdo number one Soomaali weyn ma garanaysaaye ma jiro. Waan ku tashkiilinayaa aad iyo aad, waa daawan doonta videogan. Dad badan way iska kaacaynayaan, dad badan way aniga ku caayi maayo. Qabyaaladdu meelna kuma gaarsiinayso, reerku meel uu ku gaarsiinay male. Eedooyinka habarrahaas waa daalayaan, macnaha dee habarta eedada maalin bay ku aragtaa, ma garanaysaa? War kii yaraaya habarta ahaa weeye, waa kii yaraaya eedada ahaa, war waa kii yaraaya Jaamac baalkii ah, waa kii yaraaya Habar Yoonis bay ku leen karaa xajiska ahaa. Waa eedooyinka habarraha wey.
Laakiin waana habaryar ka timid Shabeellaha Hoose, Marka ka timid, Xudur iyo Baydhabo ka timid, Goday iyo Qabridahar ka timid, Gaarisa iyo Madoogaasha ka timid, Jabuuti iyo Carta ka timid. Waana hooyooyinkaas soo dhoweeyaan wey. That's how you become a legend. That's how you become a legend. Waa xaqiiqda dhabta. Laakiin eedadaa oo magarasha waraa ki yaraaya Garxajiska ahaa, eedada ahaa, eedo hooyo ka war, eedo habrar ka war. Marka eedadan waa adna waad ku caajisi inay macno badan keenin, waad ogtahay inaad ma garanaysaa oo xaaladda meel fog gaarsiin oo la socota. Marka waxaan ku leeyahay, Hargeysa ka baxso, Xamar tag. Dhalinyartu waa lagu soo dhoweyn doonaa. Waa inaad tidhaahdaa, "Waan ka toobad keenay Soomaaliya, meelaan idinka socdo ma laha. Yurub baan ku geynaynaa, American ku keenaynaa, Australia ku geenaynaa, Canada ku geenaynaa, meel walbeetaan ku geenaynaa. Waxaan kaa dhigaynaa the one and only keli baan kaa dhigaynaa." Aad iyo aad. Marka aniga kugu fogaan maayo, reer waxba kaa dhigi maayo, meel ku geenayna male. Muqdishona godob baad ka gashay. Muqdisho waa inaad dhex istaagtaa, waa inaad raaligelin weydiisataa wey. Halkaasaan kaga baxaya, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Axmedow waa fashilmay. Guddiga, ma garanaysaa, ee doorashada Jubbaland fashil baad dhex joogtaan. Duqbilow meeshu idinla rabay baad taagantihiin. Cid af idinku badbaadin karta male. Beesha caalamku wayd aragtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa next 48 hour Axmedoobe wuu is casilay, waad maqlaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.